وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: abwaabu lkafani, kafanta baababkii ku saabsanaa weeye, wa tawaabicihi, iyo waxyaabaha kafanta raaca. Baabu takfiini, kafnitaankii buu baab yahay, min ra'si ilmaal, qofku xoolihii uu ka tegay oo dhan laga kafno. Wuxuu uga jeedaa masaladan qofku marka uu dhinto xoolihiisii oo aan deyn lagu leeyahay iyo dardaaran iyo dhaxal iyo waxaasi aan loo eegin oo isku raran ayaa horta laga kafnaya. Can Khabaab bni larat ana Muscab bna Cumeyrin qutila, waa la dilay, yowma Uxudin, walam yatruk, kama tegin, maalan ilaa namiratan, go' yar mooyaane. Fakunaa waxaanu ahayn idaa khataynaa, marka aanu ku daboollo, bihaa iyada, ra'sahu, madaxiisa, badat waxaa muuqanayay rijlaahu, labadiisa lugood. Wa idaa khataynaa, marka aanu daboollo, rijlayhi, labadiisa lugoodna, badaa waxaa muuqanaya ra'suhu, madaxiisa. Fa amaranaa, wuxuuna amray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam an nuqatiya, inaanu daboollo, bihaa go-a yar ama qeydkaas, ra'sahu, madaxiisa, wanajcala, aanu yeello, calaa rijlayhi, labadiisa lugood dushoodana, shay-an, shay, shaygaasoo min alidkhiri, caws dameer ka mida. Rawaahu ljamaacatu ila bna Maaja. Wa can Khabaabin ayضa ana Xamzata radia allahu canhu lam yuujad, looma helin, lahu isaga kafanun, kafan, ilaa burdatun mooyaane, hal go' mooyaane, burdadaasi oo milxaau idaa jucilat, marka laga yeelo, calaa qadamayhi, labadiisa lugood, qalasat, waxay ka soo urureysay, can ra'si, madaxiisa, xataa muddat, ilaa markii u dambeysay la fidiyey, calaa ra'si, madaxiisa dushiisa, wa jucila, laga yeelay, calaa qadamayhi, labadiisa lugood dushoodana, alidkhiru, geedka caws dameerka la yidhaahdo. Rawaahu Axmedu wahuwa saxiixu. Waayo xadiidka, labada xadiidba waxay daliilu yihiin marka koobaad qofku marka uu geeriyoodo iyadoon la eegin xoolihiisa xuquuqda kale ee la xidhiidha ee ku tacalluqda, xuquuqda kale xoolihiisa ku dhegan intaan la eegin, sida wixii uu dardaarmay oo kale iyo deyntii mursalka ahayd ee aan rahanka lahayn, iyo in horta qofka laga kafnayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan Muscab binu Cumeyr ku shahiiday dagaalkii Uxud, isagoo aan weydiin in lagu lahaa xoolo ama inuu wax dardaarmay, maradii uu ka tegey kafan buu uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xamzena waa sidaas oo kale, oo xadiidka uu Bukhaari wariyey min xadiidi Cabdiraxmaan bni Cawf qaala: qutila Muscab ibnu Cumayr wa kaana khayra mini, Muscab baa la dilay, anigana waa iga khayr badnaa buuhi. Falam yuujad lahu maa yukafanu fiihi ila burda, wax lagu kafno looma helin hal go' mooyaane. Wa qutila Xamzatu aw rajulu aakharu, Xamsaa la dilay ama nin kale, raawigaa shakiyey. Falam yuujad lahu, looma helin, maa yukafanu fiihi, wax lagu kafno, ilaa burda mooyaane.
Waxaa la mida isaguna oo inoo soo socda saxaabigii Carafa ku geeriyooday ee hashiisa ka dhacay, xadiidka Ibnu Cabaas ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: wakafinuu fii thawbayhi, labadiisii maro kafan uga dhiga. Isagoo nebigu aan wareysan wuxuu dardaarmay iyo wax deyn lagu lahaa iyo marka xuquuqda qofku markuu geeriyoodo ku tacalluqaysa ama ku dhegaysa la xidhiidhaysa maalkiisa, waxa u horeysa horta maalkiisii in laga kafno. Labadan xadiidna masaladaasi waa loo daliishaday, lianna nabiya amara bitakfiini fi namirati walaa maala gayraha. Qaala ibn lmundir qaala bidalika jamiicu ahli lcilmi, ahlucilmiga oo dhan baa saasi ku tegay oo yidhi, ilaa riwaayata shaadata can Khalaas ibni Cumar qaala alkafanu min athuluth. Riwaayo shaad ahoo sheekhaa laga wariyey mooyaane oo yidhi waxaa kafantu waa inay noqoto xooluu ka tegay saddex meelood marka loo dhigo meel ama ka yar, macnaa aanay ka badan. Wa can Taawuus qaala min athuluthi in kaana qaliila, haddii xoolaha uu ka tegay ay yar yihiin. Dabaraanina wuxuu ku wariyey fi lawsط min xadiidi Caliyin ana alkafana min jamiici almaal. Waa xadiid isagu sariix ah oo axaadiidan kaba sii cad, lakiin waa xadiid daciifa weeyi. Masalada kale ee ku jirta axaadiidan waxay tahay qofka muslimka ah marka la kafnayo kafantu waa inay noqoto mid jidhkiisa oo dhan wada qarisa, oo waa inay noqoto ugu yaraan maro jidhka wada dabooleysa, oo la odhan maayo inta kale ha iska banaanaatee inta cawradaa uun ha la asturo. Haddii se aanay maradu wada gaadhahayn jidhka meyidka, qaarka sare iyo marka cawrada la asturo dabadeed luguhu ha iska banaanaadaane qaarka sare ayaa laga fuudh yeelayaa, sida xadiidka qisada Muscab ku cad, wakadalika xadiidkan qisada Xamze waa kan le faamarana rasuulu llahi an nuqaiya biha ra'sa wanajcala calaa rijlayhi shayan min alidkhir, waa bacda satri alcawra la soco, cawrada la asturo dabadeed. Imaha macnaheedu cawradii oo xagga dambe muuqata ayaa madaxa ula qarinaya maaha macnuhu. Haddii markaa intaa maradu ay ka sii yar tahay cawradaa laga fuur yeelaya. Qaala nawiyu fain daaqa can dalika sutirat alcawratu fain fadala shayء jucila fowqaha. Cawradaa laga fuur yeelaya markay wax soo hadhaan cawrada inta ka sareysa markaa la asturaya. Wain daaqa can ilcawrati sutirat sawataan, marada la hayaa haddaanay cawrada wada qarinahayna labada xumaysood baa la asturayaa buuhi, liannahumaa ahamu wahumaa alaslu fi lcawra, iyagaa ugu daran iyagaana cawrada asal waa cawre inay yihiinna la isku waafaqsan yahi. Haddaba garanay inay tahay meydka in la wada qariyo, taasi ma waajib ba mise haddii cawrada loo asturo inta kale ha iskaba banaanaatee waajibkii intaasuu ku dhacaya? Xadiidka waxaa daliishaday qolooyinka yidhi alwaajibu fi lkafani waa satru lcawrati faqad, jidhka o dhan in la qariyaa waajib maaha. Haddii la yidhaahdo dee wax kalea loo waayo sababta ay luguhu u muuqanayeen taasay ahayd ee marka dambe cawska loo saarsaaray, waxaa leeyahay wax kaloo uu meydku leeyahay ha waa loo waayey, Laakiin haddii ay waajib tahay meydka jidhkiisa oo dhan in la wada asturo, muslimiinta lagama waayeen maro markaa lagu asturo, caws lama saarsaareen. Oo haddii qof qariibi uu jiro, qaraabo ay yihiinoo masaariftiisu ay waajib ku tahay, dee kafantu isagay ku waajibi lahayd. Haddii kaa laga waayana cumuum lmuslimiin, gaar ahaan dadka muslimiinta ee meesha jooga. Baabu istixbaabi. Waxaa kaloo dee axaadiidan culimadu ay u daliishadaan xaqaarada adduunyada, liidashada adduunyada. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala Riyaad Saalixiinka saa ugu keena, oo raggii waxa weeyaan ragga ahaa ee Ilaahay diintiisa u hijrooday, u shahiiday, ayaa markaa kafan dhammaystiran oo jidhkooda wada qarisa la waayey. Hadday adduunya qiimo leedahay, kuwaasuu Ilaahay u badin lahaa. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda ma saqaa minha kaafira sharbata maa. Baabu istixbaabi ixsaani alkafani, kafanta wanaajinteeda sunaynta la suneeyey baabkii ka hadlayay weeye, min gayri mughaalaatin, iyadoo aan lagu talax tegin oo kafan markaa aada u qurux badan ama aada u qaaliya aan laga dhigin. In qofka kafanti waa in loo wanaajiyo oo kafanti ay noqoto kafan nadiifa, oo ay noqoto kafan cawradii meydku aanay ka dhex muuqanahayn, kafan waasica oo saabiqa oo jidhkiisii wada asturaysa. Can Abi Qataadata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waliya axadukum, midkiin markuu tawaliye mas-uuluu ka noqdo akhaahu walaalkiisa meydkaa, falyuxsin ha wanaajiyo kafanahu. Oo ixsaanka waxaa soo gelaysa waxyaabahaasi aynu sheegnay, nadaafatuhu walmuraadu biixsaani alkafan, ayuu uhi alimaamu Nawawi. Wanaajinta kafanta waxaa looga jeedaa nadaafatuhu, horta kafan uskagle waa inaan lagu kafnin, hataa haddii la waayo mid cusub waa in loo maydho, loo nadiifiyo. Wa naqaauhu wa kahaafatuhu, mid qarale waa inay noqoto, wa satruhu wa tawasutuhu, mid dhexdhexaada oo meydka markaa usoo jiida quursi waa inay noqoto, mid dhexdhexaada waa inay noqon mid aada u liidato meydka quursi usoo jiida, mid markaa dee aada u qaali ahoo faan uu ka muuqdana waa inaanay noqon. Kanuu min jinsi libaasi fi lxayaati laa afqara min walaa axqar. Dadku markanay nool yihiin dharkoodu isku mid maahee, markuu noolaa dharku xidhan jiray waa inay la jinsi ahaato, oo mid ka liidata iyo mid ka wanaagsan waa inaanay noqon. Qaala alculamaa: walaysa almuraadu biixsaanihi asarfu fiihi walmughaalaatu wanafaasatuhu. Wanaajinta waxyaabahaasa looga jeedaa, loogama jeedo in israaf lagu sameeyo, oo qofkii la dhahdo tusaale ahaan 10 maraa lagu kafnaya, iyo in markaa guluw iyo talaxtag lagu sameeyo oo nooca u qaalisan laga dhigo. Rawahu Ibnu Maaja watirmidiyu can Jaabirin ana nabiya sala allahu alayhi wasalam khaطba waa khudbaday yowman maalin, fadakara wuxuu sheegay rajula nin, ninkaasoo min asxaabi ka mid ah oo qubida la oofsaday oo geeriyooday, oo fakufina lagu kafnay fii kafanin kafan gayri taa'ilin, kafan liidata oo hooseysa oo aan dhammaystirnayn. Wa qubira la aasay leylan habeennimo, ay fii leylin. Fazajara nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa nahiyey an yuqbara rajulu ninka in la aaso leylan goor habeennimo ah, xataa yusallaa calayhi aw xataa yusaliya calayhi, ilaa uu nebigu calayhi salatu wasalaam ku tukado. Fatxi laam, xataa yusallaa calayhi, ilaa lagu tukado. Ilaa an yadara insaanu, qof inay daruura u qabato mooyaane oo dani u geysa mooyaane ilaa dalika arrinka.
Wa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: idaa kafana axadukum, midkiin hadduu kafno akhaahu walaalkii, falyuxsin ha wanaajiyo kafanahu, kafantiisa ha wanaajiyo. Rawaahu Axmedu wa Muslimu wa Abu Daawuud. Markaa shaahidku waa inta dambe, idaa kafana axadukum akhaahu falyuxsin kafanahu. Masaa'il kalena waa ku jirtaa oo ay ka mid tahay qofka habeennimo ma la aasi karaa? Oo xadiidkan dee sida muuqata nebigu arrinkaa waa diiday. Fazajara nabiyu sala allahu alيh wasalam an yuqbara arajulu leyla xataa yusala caleyh. Waayo maalintii dad badan baa imanaya oo qofkii ku tukanaya, kafantiiyo wixiina si fiican baa loo arkaya, habeenkiina in yar. Waxaa kaloo la yidhi waxay habeenkii sababtii u aasi jireen waxay liidashada kafanta, waana sida xadiidkan ka muuqata. Cilo labaad oo arrinkaa rasuulku u diidayna waa jirtaayo, waa salaadii oo qofka aan u dhammaystirmin. Labada inuu rasuulku u wada qasdiyey bay u muuqataa. Haddii ay markaa daruura keento, iyadu adaruura tubiixu lmaxduur. Masalada ku saabsan qofkii dhintay habeen ma la aasi karaa, maxalu khilaaf bayna alculamaa. Ahlucilmiga qaarkood waa makruuh bay yidhahdeen inay daruura keenta mooyaane, xadiidkan baanay deliishadeen. Ahlucilmiga badankooduna waxay leeyihin makruuh ma aha, oo adila tusisay in habeen qofkii dhintay la aasi karo. Waxaa ka mid ah xadiidka inoo soo socdee gabadhii ama ninkii masaajidka nadiifin jiray, tuwufiya bileyl fadafanuuhu leylan, habeen buu geeriyooday, habeenkii bay aaseen, iyagoo nebigana alayh salatu salaam aan la socodsi. Waa kii nebigu laha: alaa aadantumuunii? Qaaluu kaanat dulma. War miyaad soo ogeysiisaan? Nabi waxay yidhahdeen rasuulka ilah madow bay ahayd. Walam yunkir calayhim dalika nabiyu calayh isalaatu wasalaam, inay habeennimo aaseen rasuulku calayh isalaatu wasalaam kuma qabsano, waad khaldanteen muu odhan. Wakadalika dufina Abu Bakri radia allahu canhu leyla walam yunkir dalika axad min asaxaaba. Abu Bakr Asidiiq habeennima la aasay, axad saxaabada ka midiina ma diidin arrinkaa. Sida awgeed xadiidkan iyo adilada kale waxaa la isku waafajinayaa sababta nebigu u diiday habeennimo in la aaso waa haddii qofka ay kafantu ka xun tahay oo lagu asturayo kafan xumaanta, amaba se ay ka dhalanayso qofkii inuu aas xumaysto oo salaad hagaagsanaya aanu helin. Laakiin haddii qofka kafantiisa ay u dhammaystiran tahay, dad ku tukadana la helayo, habeennimo waa la aasi karaa. Wa can Caaishata ana Abaa Bakrin nadara, wuxuu eegay ilaa thoobin maro calayhi uu xidhnaa oo dul saarayd, taasoo kaana uu ahaa yamradu fiihi, mid markuu xanuunsanaya uu xidhnaa, bihi thawbkaasoo uu ku sugan yahay oo uu marsan yahay radcun min zacfaraan, ay ladkhun dhoob min zacfaraan, zacfaraan xaggii ka ahaaday, wax zacfaraan ka mida baa ku dhoobnaayoo meelo ka mida marsanaa. Faqaala wuxuu yihi: iksiluu maydha thawbi, maradeyda haadaa kan ah, wasiiduu calayhi ku kordhiya thawbeyni laba maro, fakafinuunii igu kafna fiiha saddexdaa maro. Qultu waxaan idhi bay tihi Caaisha, ina haadaakani khalaqun, waa mid aan cusbayn oo duuga, ay gayru jadiidin. Fii riwaaya alaa tajcaluhaa jududan kulaha, oo miyaad maryo wada cusub ka dhigtid kafanta si aad ku dardaarantid? Qaala laa, waa diiday arrinkaas. Qaala wuxuu yihi: ina alxaya, qofka nool baa xaqu u mudan biljadiid, marada cusub, min almeyiti, meydka uga mudan. Inamaa huwa waxa weeyaanuun yani kafantani wax kale maahe, lilmihlati bilkasri haddaynu akriyo lisadiidi, Waa miduu dheecaan ku dhici doono, dheecaan uu sugayo. Lilmahlati haddii la idhaahna litamahuli, lilmuhlatina manaa waa mid wakti yana qofka baaqi noqonaya ee harhaya waa miduu u baahan yahay. Almuhla la idhahdo bimacna waa albaqaa. Mukhtasaru min albukhaariy. Waayo xadiidkana wuxuu tilmaamayaa kafanta inay maro cusub ahaataa shardi maaha. Laa yushtaradu dalika, maro hore loo isticmaali jiro la nadiifiyeba qofka lagu kafni karaa. Sida axaadiidta horeba ka muuqatay, nebigu calayh isalaatu wasalaam saxaabadaasi ugu kafnay maryahoodii, kafinuu fii thawbeyhi uu yihi kii markaa muxrimkaa Carafa ku dhintayna. Laakiin macnaheedu ma aha inay cusboonaato oo kafantu kafan cusub ay noqoto in laga fiican yahay ama ay makruuh tahay ama muqaalaadkii la diiday inay ka mid tahay. Inay kafantu markaa saddex maro ahaato ninka marka laga hadlayo inay mustaxab tahay oo sida fiican ay tahay baa laga qaadanaya. Waziiduu caleyhi thawbeyni buu ihi, laba maroo kalena ku dara. Laakiin maro quri waa kifaayo, waa ku filan tahay, thawbun waaxidun oo saatirun ah. Baabu sifati lkafani, kafantii sifadeeda ayuu baab yahay. Lirajuli xaalo ay nin usugnaatay, ninkii usugnaatay, walmarati iyo xaalo ay gabadhii usugnaatay. Marka ninkii marka la kafnayo kafantiisu say noqonaysa xagga tirada marka laga hadlayo iyo qaabka loogu gelinayo, gabadhiina kafanteedu say noqonaysa. Can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kufina, waxaa lagu kafnay fi halaathati ahwaabin, saddex maro. Qamiisii fii qamiisihi, qamiiskiisii baa lagu kafnay, alladii kaasoo maata fiihi uu ku geeriyooday, isagoo xidhan uu geeriyooday. Wa xullatin baa lagu kafnay isku joog najraaniyatin ah. Alxullatu waa thawbaan, waa laba maro, ka ridaa'in wa izaarin. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud. Waana daciif xadiidkani fii Yaziid bni Abi Ziyaad. Qaala Nawiy inahu mujmacu calaa dacfi Yaziid almadkuur. Nabigana calayhi salaatu wasalaam qamiis iyo maryo kale laguma kafnin, sida xadiidka Caaisha ku cad ee saxiixa ah. Saddex go oo markaa furan baa lagu kafnay. Wa can Caaishata qaalat, waxay tihi: kufina, waa la kafnay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam fii halaathati ahwaabin baa lagu kafnay, saddex maro oo biidin cadcad oo saxuuliyatin, qaryada Saxuul la yidhaahdo ee saaxilulyaman ku taala laga keenay, oo judadin cusub oo yamaaniyatin, mid Yaman laga keenay, oo laysa fiiha qamiisun, khamiis aanu ku jirin, walaa cimaamatun, cimaamadin aanu ku jirin. Udrija, waa la dhexgeliyey nabiga calayh isalatu salaam fiiha saddexdaa maro idraajin dhexgelin. Rawahu ljamaca, macana waa lagu duubay. Walahum, jamaacada waxaa u suganay wariyeen ilaa Axmeda walbukhaariya, walafduna limuslimin. Wa ama alxullatu miyaa isku joogga ay sheegeen saxaabada qaarkood, fainamaa shubiha cala annaas, yaani waa arrin dadka ka shabah galay. Inama ishturiyat, xaqiiqa maaha inuu nebiga laguma kafnin, laakiin dadka qaar baa arrintaasi ay ka dheeh gashay oo mooday. Inama ishturiyat, waa la soo iibiyey, liyukafana fiiha, si nebiga lagu kafno. Faturikat alxullatu, isku jooggii waa laga daayey. Oo kufina, waxaa lagu kafnay fi halaathati ahwaabin oo biidin oo saxuuliyatin. Markaa cidda tiri xulla lagu kafnay waa wixii markaa markii hore laysku dayey ee layska daayey buu mooday inuu fulay, lakiin nebiga alayh isalatu salaam saddexaasi ayaa lagu kafnay. Waa daciif xadiidka Odhanaya kufina xadiid Ibn Cabaas fii qatiifati xamraa, oo Qays ibnu Rabiic baa sanadkiisa ku jira. Waxaanu dha Alxaafid Ibnu Xajar, waxaa laga yaabaa xadiidka jucila fii qabrihi khatiifatu xamraa, xadiidka odhanaya nebiga alayh salatu slam qabrigiisa qadiifad cas la goglay, inuu kaasi markaa ka khaldamay oo sidan uu qaatay. Kufina nabiyu sala allah alay wasalam fii sabcati ahwaabina wuu soo arooray xadiid Cali cinda Axmed walbazaar, isaguna waa daciif. Cabdillahi ibn Maxamed ibnu Caqiil oo in badan ina soo maro sayi lxifdiya baa sanadkiisa ku jira. Marka waxaa laga qaadanayaa horta meydka ninka ah kafanta inaan saddex looga yaran, waana mustaxab taasi. Maro quri hadday wada gaadhayso iyadaa ku filan, faralkii uu kaga dhacaya dadka nool, laakiin in saddex loo gaadhsiiye ayaa fiican, waayo waa sida uu Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa u dooray. Wallahu laa yakhtaaru linabiyihi ila alafdala, Ilahayna nebigiisa sida u fiican buu u dooraya, waana sida saxaabadii rasuulku ridwaan ullahi calayhim ay isku waafaqeen. Saddexda go-na waxay noqonaysaa in laysduldhigo dabeetana meydka lagu laabo. Qamiis iyo cimaamad iyo surwaal iyo waxyaabaha noocaasi kafanta inaanay ku jirin baa fiican. Haddii lagu darana lama dembaabayo, mustaxab ma aha oo sunno ma aha, lakiin haddii lagu daro lama dembaabayo. Oo laysa fiiha qamiisu walaa cimaama, waa taa tidhi Caaisha radia allahu canha. Haddii qamiiskii cimaamaddu ay afdal yihiin iyo saraawiisha iyo sida mustaxabkee fiican ay yihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam u mudnaan lahaa. Laakiin qamiis waa lagu dari karaa kafanta oo xaaraan maaha, dembi maaha. Xadiidka Bukhaari saxiixa ku wariya waana u baabaystayba baab lkafani fi lqamiis. Oo ninkii Cabdillaahi ibnu Ubay la odhan jiray munaafiqa ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii qamiiska siiyey si loogu kafno markuu inankiisu arrinkaasi ka codsaday. Haddii aanay bannaanayn in kafanta qamiis lagu daro, nebigu calayhi salaatu wasalaam kama ogolaadeen. Marka afdaluha waa halaathatu ahwaab sida jumhuur culamaa ay ku tegeen, maro qura ayaana waajiba sida la isku waafaqsan yahay. Waanaynu tilmaanay xadiidkan Caaisha ilaa wax nebiga ka dambeeyey siduu daliilu yahay. Xaafid ibn Xajar wuxu yidhah wataqriiru istidlaali bihi ana Allaha caza wajala lam yakun liyakhtaara linabiyi ila alafdal. Wa can ibni Cabaasi ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi ilbisuu xidha min hiyaabikum, dharkiina waxaad ka xidhataan albayaada kacad, fainahaa min khayr kuwa cadcad, fainaha min khayri hiyaabikum, dharkiina kuwa u wanaagsan weeye. Wakafinuu fiiha, ku kafna mowtaakum, dadkiina dhintay. Rawaahu lkhamsatu ila anasaa'iya wasaxaxu Tirmidi. Waa xadiidku uu tilmaamaya markaa dharka cadi inuu dharka kale uu ka wanaagsan yahay, waayo nadaafadda ayuu uga dhow yahay qofkii nadaafad ku dadaalaya. Kafantuna markaa inay maryo caad noqoto ayaa afdala, laakiin waa calaa sabiili alistixbaab. Dharka cad in la xidhaa marka la noolyahay sida aanay waajib u ahayn, oo amarkan ilbisu aanu u faa'iideynahayn iijaab waajibin, ayaa qofku marka uu dhintana in maro cad lagu kafnaa aanay waajib u ahayn, mustaxab ama sunno un ay tahay. Wa can Leyla binti Qaanifin Athaqafiyati qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ku jiray fii man gasala ciddii maydhay Uma Kulthuum binta rasuuli illaah cinda wafaatiha, markii ay geeriyootay. Kaana wuxuu ahaa awalu maa shaygu u horeeyey ee actaana rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi uu noo dhiibay, alxiqa buu ahaa guntigii, uma addirca buu noo dhiibay, uma alkhimaara buu noo dhiibay, dirci kadibna khimaarkii masarkii.
Uma almalxafata buu noo dhiibay, yani shalmadii. Uma udrijat, waa la dhex geliyey bacda dalika intaa dabadeed fi thawb alaakhari, maradii kale ee go-a furan ahayd. Qaalat waxay tihi warasuulu llahi sala allah alay slam cinda albaabi, albaabka agtiisuu joogay, macahu kafanuhaa, kafanteeda ayaanu hayuu noo dhiibdhiibayey. Yunaawiluna wuu noo dhiibayey thawban maro, thawban ee fa thawban, deetana maro kaloo haddana noo dhiibayey. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud. Qaala Albukhaariyu qaala Alxasanu alkhirqatu alkhaamisatu, ila waa afar intaa la sheegaye, waa hoosgunti oo sidii googoradoo kale ah, dirac, khimaar oo ah wixii masarkii, malxafa oo ah wax sida shalmadoo kale ah. Qaala Alxasanu alkhirqatu alkhaamisatu, marada shanaadna yushadu biha waxaa lagu adkeynaya alfakhidaan, labada bawdiye, walwarikaani, labada miskood, oo taxta dirci, diraca hoostiisaana laga yeelaya. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa weeye, oo Nuux ibnu Xakiim nin la haha sanadkiisa ku jira oo majhuula. Kadalika Daawuud rajul min bani Curwata bni Mascuud. Marka hadduu yahay Daawuud ibn Caasim ibn Curwa ibn Mascuud waa hiqa, wain kaana gayrahuna dee laa yudra. Alxiqa waa luqat fi lxiqu huwa alizaar, waa luqa markaa guntiga alxiq waa ku jirta. Markaa shan maro gabadha in lagu kafnayo xadiidka loo deliishaday, lakin xadiidku sidaad arkeysa waa daciif. Inanta rasuulka ay meydhayeenna waxay ahayd Umu Catiya ay meydhayeen, Zaynab. Marka laakiin gabadhu markay nooshahay say asturaadda uga baahi badan tahay ninka ugana marya badan tahay, markay geeriyootana waa saas oo kale. Baabu wujuubi takfiini shahiidi, shahiidka in la kafnaa inay waajib tahay buu u baab yahay. Fii hiyaabihi lagu kafno dharkiisa, alatii taasoo qutila fiiha lagu dilay, oo laga saari maayo, markhaati bay u noqonayaan. Wa can ibni Cabaasin qaala amara rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu amray yowma Uxudin bishuhadaai buu amray, ee bidafni shuhadaa, an nanzica buu amray inaanu bixino canhum iyaga alxadiida, biraha inaanu ka saarno, iyo waljuluuda hargaha. Wa qaal idfinuuhum ku aasa bidimaa'ihim dhiigoodii wa hiyaabihim dharkoodii. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja, wa daciif. Cataa ibnu Saa'ib baa sanadkiisa ku jira, wa huwa min axaadiidi bacda alikhtilaaط, markuu isku darsamay kadib axaadiidi uu wariyey buu ka mid yihi. Wa can Cabdillaahi bni Thaclabata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxu uhi yowma Uxudin zamiluuhum kudada fii hiyaabihim dharkoodii. Wa jacala wuxuu bilaabay yadfinu inuu aaso fi lqabri, hal qabri inuu ku aaso arahta jamaaco, oo yaquul wuxuu lahaa qadimuu iilka ku hormariya akarahum qur'aanan, kooda u qur'aan badan, yana u xifdi badan. Rawahu Axmed, waa xadiidu saxiix. Waxaanu markaa daliil u yahay shahiidka dharkiisii in lagu aasayo. Baabu taطyiibi badani lmeyiti, meydka jidhkiisa udginta la udgiyu u baab yahay, iyo wa kafani, kafantiisa udginta la udgiyo. Ila almuxrima, ila almeyita almuxrima, kii isagoo muxrima dhintay mooyaane, xaj ixraaman ama cumro. Can Jaabirin qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa ajmartum, haddaad bukhuur u shidaan almeyita Faajmiruuhu, ama markaad u shidaan meydka bukhuur, faajmiruuhu halaaan, saddex jeer u bukhuuriya. Rawaahu Axmedu, wahuwa xadiidu xasan. Ida ajmartum lmeyita faawtiruu. Marka waxaa laga qaadanayaa meydka markaa in bukhuur udgiya loo shido. Wa can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi: baynamaa waqti rajulin waaqifun uu taagan yahay maca rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay uu la joogo, isagoo la jooga bicarafata uu taagan yahay, id wakti waqaca uu ka dhacay can raaxilatihi, hashiisii ayuu ka dhacay. Fawaqasathu, qoorta ayay ka jebisay. Fadukira dalika, arrinkaasaa loo sheegay linabiyi sala allahu alيh wasalam, oo nin ixraaman baa geeriyooday baa la yihi carafo taagan. Faqaala wuxu uhi: iqsiluuhu, maydha, bimaain, biyo ku maydha, wa sidrin, qasil ku maydha, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi, labadiisaa mare oo ku ixraamnaa, walaa tuxanituuhu, udug ha marinina. Alxanuud waa iib lmeyit, waa iibkii uduga meydka la mariyo weeye, aiib aladi yuudacu cala almeyit. Walaa tukhamiruu, ha daboolina, ra'sahu, madaxiisa, madaxiisu ha banaanaado. Fain Allaha tacaala, maxaa yeelay Ilaahay, yabcahu, uu soo saaray yowma alqiyaamati mulabiyan, xaalo uu yahay mid talbiyadaysanaya. Yubcahu lmaru calaa maa maata caleyh, qof waliba wuxuu ku dhintay baa lagu soo saara, suu uhi nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Rawahu ljamacatu walinasaa'iyi can ibni Cabaasin qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: iksiluu, maydha, almuxrima, maydha, fii thawbeyhi ku maydha, aladeyni, labadaasoo axrama fiima uu ku ixraamtay. Waqsiluuhu, ku maydha, bimaain, biyo, wasidrin, yani fii thawbeyhi xaalo uu ku jiro labadiisii maro maydha, aladiina yaxrama fiihima, labadu ku ixraamtay. Waqsiluuhu, ku maydha, bimaain wasidrin, wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayhi. Walaa tumisuuhu, ha taabsiinina, biiibin, udug. Walaa tukhamiruu ra'su, madaxiisa waxasaarina. Fainahu, arrinku wuxuu yahay, yubcahu, waa la soo saaray, yowma alqiyaamati muxriman, xaalo u yimid ixraaman. Waa xadiidu saxiix. Waayo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofkii geeriyooday isaga oo muxrima in qasilka horta lagu maydhayo, oo qasilku ma aha udug maqsuuda loo qastiyo, oo munadif oo nadiifiya weeye, oo muqawi lilbadan, jidhkana u adkeynaya. Waxaana taasi radin ku tahay cidda tiri muxrimka lagu maydhi maaye tiib ama udug mooday. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa masaladii hore inoo soo martay oo ah qofka geeriyooda waxaa u horeeya maalkiisa laga bixinaya inay ti kafanta ah iyo wixii aaskiisa ku saabsan, waxaana laga bixinayaa xoolihiisa oon la kala qaadqaadin, thuluth lama eegayo. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam labadiisii maro ee uu sitay kafan uga dhiga buu yidhi, isagoon weydiin wuxuu dardaarmay ma jiraa iyo deyn ma lagu lahayo. Waxaa kaloo xadiidkan uu tilmaamayaa qofka isagoo xraaman dhinta inuu xraamkiisi baaqiya, daliil calaa baqaa'i xukm alixraam, isagoo meyita haddana xukumkii ixraamku inuu u baaqi yahay. Waxaana taa tusinaya nebigu inuu yihi: laa tuxanituuhu iyo laa tumisuuhu biiibin iyo walaa tukhamiruu ra'sahu, iyo inuu arrintaa ku sababeeyey maalinka qiyaame in lasoo saarayo isagoo ixraaman, faina yubcathu yowma alqiyaamati muxrima. Marka Xanaabilada iyo Shaaficiyadu waxay leeyihiin xukumkii ixraamkuu leeyahay sidii qofkii muxrimkaabaan loola dhaqmaya, halka Xanafiyada iyo Maalikiyadu ay ka yidhaahdeen may, mar hadduu dhintay xukumkii ixraamku baaqi maaha, ma jiro. Oo xadiidkanna waa waaqicatu cayn laa cumuuma laha, waa dhacdo mar dhacday oo noqon karta mid ku gaar ahayd saxaabigaas, xukum caama lagama qaadanay yidhahdeen, wahada hayr saxiix.
Wma habata liwaaxidi fi zamani nabiy habata lijamiici lumma ila ida dala daliil cala alkhusuusiya. Wixii hal qof nebigu uu ku xukumo ee ummadda ka mida, ummadoo dhan baa xukumkaasi uu u yaalaa, wixii inuu qofkaa ku gaar yahay sugnaatay mooyaane. Ta kale, nebigu calayh isalaatu wasalaam axkaamta ninkan uu u yeelo inaan udug la marin iyo madaxiisa inaan la daboolin iyo wuxuu ku sifeeyey cilo, wuxuu ku cileeyey, ku sababeeyey cilo yashtariku fiiha jamiicu lmuxrimiin, cilo ay wadaagaan dadka ixraaman o dhan. Fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan iyo fainahu yubcathu yowma alqiyaamati muxriman. Marka hada xukmu lijamiici man maata muxriman, waa xukum u sugan qof kasta oo dhinta isagoo ixraaman. Abwaabu salaati, salaadii abwaabtii ka warramaysa wey cala lmeyiti, meydka lagu tukado. Baabu man mid buu baab yahay yusalla caleyka lagu tukanayo iyo wamanka laa yusalla caley aan lagu tukanahayn, iyo asalaati cala alambiyaa, ambiyada marka ay geeriyoodaan salaada lagu tukado ayuu iyadana u baab yahay. Can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi dakhala annaasu, dadkiibaa galay, calaa rasuuli illaahi sala allah alay slam, rasuulki ilaahay bay u galeen markii uu geeriyooday, arsaalan xaale ay yihiin koox koox, yusaluuna caleyh way ku tukanayeen, xataa idaa faraquu, ilaa ay raggii ka dhammaadeen, marba koox baa u gelaysayo, adkhaluu nisaa, dumarkii bay geliyeen, xataa idaa faraquu, ilaa ay dumarkii ka dhammaadeen, adkhaluu sibyaana, caruurtii yaryareyd bay geliyeen halkii nebigu uu yaalee lagu tukanayey. Walam yauma annaasa, dadka ma tukin, calaa rasuuli illaahi sala allah alay waslam, rasuulka ilaahay markii lagu tukanayay, axadun qofna, yacnaa furaada, qof waliba goonidiisu ugu tukanayey. Rawahu Ibnu Maaja. Lakin xadiidkan waa daciif, Xusein ibn Cabdillaahi ibnu Dumayra ayaa sanadkiisa ku jira oo daciifa. Xadiid kalena waa jirtaa oo Jaabir iyo Ibnu Cabaas iyo laga soo wariyey oo aada u daciif iyaduna, bal mawduuc ay ku tilmaameen ahlulcilmigu. Marka lam yasix shay fi kayfiyati salaati cala nabiy alayh isalaatu wasalaam, qaabkii nebiga loogu tukaday wax xadiid ah oo ku ansaxay ma jiro. Ibnu Cabdilbarsa wuxuu yidhaahdaa kama fi tamhiid: wasalaatu nnaasi calayhi afraada mujmacu caleyh cinda ahli siyar wa jamaacati ahli naqli laa yakhtalifuuna fiih. In nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jamaaca ahaan loogu tukan ee qof waliba uu goonidiisa ugu tukanayey waa mid ay isku waafaqeen culimada siirada iyo ahlucilmiga wax soo naqila, laa yakhtalifuuna fiih. Laakiin ijmaacaasi uu soo naqliyey ama itifaaqaas Ibnu Dixya ayaa ku tacaqubay oo kaga daba tegay oo wuxuu yidhi Ibnu Lqasaar xaka alkhilaafa fiih, in la isku khilaafay buu sheegay nebiga sidii loogu tukaday. Hal sallow calayhi asalaata almachuuda aw dacuu faqad, horta ma ku tukadeenba mise lagumaba tukane waa u duceeyeen? Iyo hal sallow furaada aw jamaaca, haddii la yidhahdo waa ku tukadeen, ma iyagoo jamaaca bay ku tukadeen mise qof qof? Wakhtalow fii man ama bihim, waxaa kaloo la isku khilaafay yaa tukiyey, hadday cidi tukisay. Abubakar baa la soo wariyey oo ma ansixin, mise cidiba may tukin? Marka dee mar haddii la isku khilaafay oo itifaaquna aanu jirin, xadiid ku ansaxayna aanu jirin, machuudkun baa la iskaga waday, almachuud fi sharc, sidii dadka markaa muslimiinta dhinta loogu tukan jiray in saxaabadu ay rasuulka alayh salatu wasalaam ugu tukadeen. Tan markaa inaana cidina tukin iyo inaan jamc lagu tukan iyo Shaafici waa saasuu yihi, laakin wuxuu ley wadalika licidami rasuuli illaahi biabi huwa ummi watanaafusihi fi an laa yatawala alimaamata caleyhi fi salaati waaxidun. Wuxuu leeyahay markaa rasuulka weynidiisa awgeed ayaa arrintaasi u dhacday iyo dadka kale dee inaanu la mid ahayn. Qaala musanif raximah llahu tacala bacda an saaqa alxadiid, xadiidkan markii uu soo dareeriyey kadib wuxuu yihi watamasaka bihi, xadiidka waxaa ku dhegay Man qadama nisaa, cidda dumara ka hormarisay, cala sibyaani inamada yaryar, fi salaati, salaaddii dhexdeeda, calaa janaaizihim ay ku tukanayaan, oo salaatuljanaasada dumarka laga horeysiinaya inamada yaryar. Cidda saa tidhi baa xadiidkan qabsatay, waana daciif saad arkaysa. Inamada yaryarina waxa weyaan dumara kama dambeynayaan sidaa saxda. Waxaali dafnihim fi lqabri lwaaxid, iyo marka hal qabri lagu wada aasayo ruux dumara iyo inan yar. Waxaa xadiidkan daliishaday qolooyinka yihi ruuxa dumarkaabaa iilka lagu hormarinaya oo inanka yar baa ka dambeynaya. Tarku salaat, salaaddii ka tegisteedu u baabi, cala shahiidi, manaa shahiidka lagu tukado. Wa can Anasin ana shuhadaa Uxudin lam yugasaluu, lama maydhin, wadufinuu, waa lagu aasay, bidimaa'ihim, walam yusala calayhim, laguma tukan. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuud watirmidi. Waqad aslafna, waa soo hormarinay ui hada almacnaa min riwaayati Jaabirin, xaalo uu riwaayada Jaabir yahay. Waqad ruwiyat, waa la wariyey, asalaatu calayhim, tukasho lagu tukaday shuhadaa Uxud, biasaaniida baa lagu wariyey laa tahbutu. Waana runtii xadiida sariixa ee ku cad inuu nebigu calayh isalatu wasalaam uu ku tukaday oo takbiiruhuna markaa ay kala duduwanaayeen. Waa xadiid daciifa, qaarkood Sheikh Alalbani aba saxiixiyo fi axkaam aljanaa-is. Waxa ugu soo dhowe shahiidka. Horta shahiidka in lagu tukadaa waajib maaha, taas dee axaadiis ayay ku caddahay. Shahiidkana dee qatiilulmacarika baa looga jeedaa, man qutila fi lmacrika fii xarbi lkufaar, weliba marka gaalada la dagaalamayo. Maanta kuwa mudaharaadada ku dhinta baa la idhahda waa shuhade, roodhida u mudaharaadaya ama axzaabta u mudaharaadaya madaxtinimada doonaysa ama waxay xorriyadda ku sheegeen. Laakiin ma lagu tukan karaa? Ahlucilmi badan waxay dhahaan meel laguma tukan karo, shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Nebigu alayh isalatu salaam shuhadada kuma tukan jirin. Marka xadiidka inuu nebigu shuhadaa Uxud 8 sanadood kadib uu ku tukadayna waxay ku awilayaan inay duca un ahayd ee aanay ahayn salaad. Inkastoo xadiidka daahirkiisu ta'wiilka aada mooddo inaanu aqbalahayn. Marka sida saxiixi waxa weeye waa lagu tukan karaa shahiidka, laakiin in lagu tukadaa waajib maaha. Asalaatu cala siqti buu baab yahay, dhiciska salaada lagu tukadiyo, waifli, ilmaha yareen qaan gaadhin. Can ilmugiirata bn Shucba can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: alraakibu, ka gaadiidka saaran, khalfa aljanaazati, xaalo uu socdo janaasada xagga ka dambeysa, iyo walmaashi ka socda amaama horteeda, qariiban minha, meel u dhow maraya, can yamiiniha, xagga midig ka socda, oo can yasaariha, ama xagga bidix. Alraakibuha khalfa aljanaasati buu marayaa dheh, walmaashina amaamahaa buu maraya, qariiban minha, can yamiiniha wa can yasaariha. Wasiqtu, dhiciskana, yusalla caleyh, waa lagu tukanaya. Wayudcaa, waa la ducaynaya, liwaalideyhi, labadiisa waalid, bilmakfirati baa loogu ducaynaya, dembi dhaaf iyo waraxmati, raxmad. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda. Wa qaala fiihi: walmaashi, ka lugeyna, yamshi khalfahaa, waa daba soconaya janaasada, waa amaama, horteedu soconaya, can yamiina wayasaari qariiba minha. Wa fii riwaayati: alraakibu khalfa aljanaasati walmaashi xaythu shaaa minha, waifluna yusala caleyh, waa lagu tukanaya. Rawahu Axmed wanasaa-iy watirmidiy wasaxaxahu. Marka xadiidkan kolley waa la tacliiliyey oo Imaam Daara Qudni oo kale wuxuu ku celiyey bilwaqf. Xadiid kale oo xadiidu Caliyin oo kale oo Ibnu Cadi uu wariyey, isagana sanadkiisa Camr ibnu Khaalid oo matruuka baa ku jira. Xadiid Ibn Cabaas min riwaayati Shariik ibn Cabdillahi Alqaadi can Abi Isxaaq can Caطaa'in canhu. Waaye siqdiga isaga ida kharaja qabla buluuqi 4 ashhur laa yusala caleyh. Haddii ilmihii uu soo dhaco isagoon 4 bilood gaadhin, lagu tukan maayo kaas, mar haddii aanu markaa nololi aanay ka muuqan. Qaala Alcabdariyu bilaa khilaafin. Qaala Nawowi yacni ijmaaca, ijmac buu u jeedaa buuri. Waida kharaja bixayaati mustaqira fayastahila aw yataxarak yusala caleyh bilaa khilaaf.
Hadduu soo baxo iyadoo nolole ay ka muuqato sugan, sida inuu dhaqdhaqaaqo oo kale, amaba se dee uu dhawaaqo, sida inuu ooyo oo kale, kadibna uu dhinto, ka isaga waa lagu tukanaya khilaaf la-aan, sida Ibnulmundir iyo culimo kaleba ay soo naqileen. Labadaa meel inoogu tiiri. Maxaa hadhay? Ida balaga arbacata ashhur famaa fowq walam yastahilla, 4 bilood iyo ka badan buu gaadhay, markii uu soo dhacay calaamad nolol tusinaysaa kamay muuqan, sida dhaqaaq iyo dhawaaq midna lagama hayo. Hada fiihi khilaaf, xataa imaamu Shaafici laftiisu laba qowluu ku leeyahy. Qowlka qadiimka odhanaya yugasal wa yusalla caleyh, waa la maydhayaa mar hadduu 4 bilood gaadhay, waana lagu tukanaya, waayo lannu qad nufikat fiihi ruux, mar hadduu 4 bilood gaadhay naftii in lagu afuufay baynu hubnaa. Taa waxayna tusinaya xadiidka Cabdillahi bin Mascuud ee maraaxil janiin ka warramaaya, maraaxisha uu maro janiinku. Mar haddii naftii lagu afuufay dee waa meyit, waa qof nafti ka baxday, caloosha hooyadii baa kaga dhex baxdee. Aljadiid min qowli Shaaficina wuxuu leeyahy may lagu tukan maayo. Sida saxiixiina waxa weeye mar hadduu 4 bilood gaadhay in lagu tukanayo, lanna waa meyit, lana ruuxahu faaraqat badanahu qabla an nufikat fiih. Tifliga laftiisa xadiid baa jira tilmaamaya nebigu alayh isalaatu wasalaam inankiisii Ibraahim oo isagoo 18 bilood jiray dhintay inaanu ku tukan. Xadiidka Sheikh Alalbani waa saxiixiyaa fi axkaami aljanaa'iz, lakinahu xadiidu daciif, qad ankarahu alimaamu Axmed raximah llah, xadiid baila buu ihi oo munkara. Marka waa lagu tukanaya ilmihii yaraa, dadka waaweyn buu la mid yahay. Qaala almusanifu raximah llah: wainama yusala caleyh, waxaa lagu tukanaya idaa nufikat fiihi ruux. Qowlkii saxdaa buu sheegay, haddii nafta lagu afuufay baa lagu tukanaya, wa an yastakmila 4 ashhur, inay 4 bilood u dhamaadaan. Faima in saqata, hadduu soo dhaca miyaa liduuniha, 4 bilood iyadoo cumrigiisu uu ka yar yahay, falaa lagu tukan maayo, liannahu laysa bimeyit, waayo qof dhintay maaha, oo dee meyitku waa man kharajat ruuxu min badanihi, waa ka ruuxiisu jidhkiisa ay ka baxday. Id lam yunfak fiihi ruuxun, waayo ruux laguma afuufinba. Wa aslu dalika xadiidu bni Mascuudi qaala xadathana rasuulu llahi wahuwa saadiqu lmasduuq ina khalqa axadikum yujmacu fii batni umihi 40 yowma uma yakunu calaqata mila dalika uma yakunu mudqata mila dalika uma yabcath allahu ilayhi malaka biarbaci kalimaati yuktabu risqu waajalu wacamalu washaqiyun aw saciid uma yunfaqu fiihi ruux. Mutafaqu caleyh. Baabu tarki limaami, imaamka ka tegistiisa u baab yahay asalaata, tukashadii uu ka tago cala alghaali lagu tukado, ka xoolo ummaddu ay leedahay qarsaday, wa qaatili nafsihi, iyo ka naftiisa dilay. Yacnaa dadkii ahlulfisqiga ahaa ma lagu tukanayaa? Wuxuu u baabaystay imaamku inuu iska dayn karo ku tukashadiisa, dadka kale ha ku tukadaane, laakiin inaan laga tegahayn. Wuxuu ishaaray inaan ku tukashadiisa laga wada tegahayn, maadaama uu yahay qof muslima, fisqi iyo dembi baa ku dhintee. Can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi ana rajula min almuslimiina kamida tuwufiya, la oofsaday, bikhaybara baa lagu oofsaday, Khaybar buu ku dhintay. Wa anahu dukira, waa la sheegay, lirasuuli illahi baa loo sheegay geeridiisa. Faqaala wuxu uhi rasuulku sala allahu alay wasalam: salluu, ku tukan, calaa saaxibikum. Fatagayarat, waxaa isbedelay wujuuhu lqowmi, raggii wejiyadooda, lidalika arrinkaa awgi, waa ka murugoodeen, waa ka xumaadeen qof muslim oo geeriyooday inuu nebigu diiday inuu ku tukado. Falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu, alladii arrinka bihim iyaga ku sugan, murugada iyaga ku sugan, qaala wuxu uhi: ina saaxibakum, saaxiibkiinaasi, galla fii sabiili illah, guluul buu sameeyey fi ljihaad. Alguluul waa akhdu shayin min alghaniimati qabla alqisma, wax haniimada ka mida qofku inuu qaato qarsado.
Waman yaglul yaati bima galla yowma alqiyaama. Waxaa la mida xoolaha ummaddu wada leedahay inuu qofku musuq maasuqo. Fafatashnaa waanu baadhnay mataacahu alaabtiisii, fawajadnaa waxaanu helay fiihi fii mataacihi kharazan kuulo min kharaz ilyahuud ka mida, wamaa yusaawi dirhameyn, 2 dirham aanu qiimihiisu ahayn. Rawahu lkhamsatu ila tirmidiy, huwa xadiidu daciif. Wa can Jaabir bni Samura ana rajula ayaa qatala dilay nafsahu bimashaaqisa, leebab af ballaadhan buu ku dilay, waa jamcu mishqas, sida mimbaroo kale, waa leebka afkiisa ballaadhan, kaasuu isku gowracay sida midida. Falam yusali ma tukan caleyhi ninkaa kuma tukan anabiyu sala allah alay wasalam. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya. Marka qofka faasiqa ah ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo? Jumhuur culamaa waxay dhahan yusalla caleyh waa lagu tukanaya, waayo qof muslima weeye, nebiguna ha kuma tukanina muu odhan, ee isagunbaa ku tukashadiisii iska daayey. Inuu ku tukadaana marka hore fardulcayn ma ahayn, oo cid kaloo ku tukata waxa weeyaan mar haddii la helo faralkii intaasu ku dhacaya. Nebiguna sababtu ugu tukan waxa weeyaan bay idhaahdeen zajran linnaas, waa dembigaa qofkaasi uu ku jiray dadka si uu uga didiyo. Riwaayadda Nasaa-ina waxaa ku timi ama ana falaa usalli caleyh, oo macnaheedu yahay yani idinku ku tukada laakiin anuu ku tukan maayo. Asalaatu salaadii calaa man mid lagu tukado qutila la dilay fii xaddin, yanaa xad lagu dilay. Xadku waa cuquubaadka sharciga ay qadarnaa, waaba la rajmiyeyba, xaddu zina wey. Can Jaabirin an rajula nin ninkaasoo min Aslama ka mida qabiila Aslam ayaa jaa u yimi ila nabiyi sala allah alay wasalam, faactarafa wuxuu qirtay bizina, faacrada waa jeestay canhu xaggiisi wuu ka jeestay nebigu, xataa shahida ilaa uu ku markhaati furay calaa nafsihi naftiisa arbaca maraatin afar jeer. Faqaala wuxu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam: abika junuunun, mawaalibaa kugu jirta, madaxaa lagaaga jira, miyaad waalanta? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala: axsanta, muxsan miyaad tahay oo guur sharciga dee aada soo martay oo saxiixa? Qaala: nacam, haa. Faamara bihi ay birajmihi, nebigu wuxuu amray in dhagax lagu dilo. Farujima, waa la shiiday oo dhagax baa lagu dilay, bilmusala baa lagu rajmiyey, musalii ciidiya lagu tukan jiray janaa'iskii. Falama adlaqathu lxijaaratu, markay dhagaxantii xanuujiyeen, fara wuu cararay. Faudrika waa la gaadhay oo farujima, waa la dhagax baa lagu dilay oo lagu garaacay xataa maata ilaa uu dhintay. Rujima ay rumiya bilxijaara. Faqaala lahu nabiyu sala alla alay wasalam, nebigu waxa uu ninkaa arrinkiisa ka yidhi khayran, wasallaa caleyh, waanu ku tukaday. Rawahu Albukhaari fi saxiixi, warawahu Axmed wa Abu Daawuud wanasa'iy watirmidi wasaxaxu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen inta dambe Bukhaari ka daayo, walam yusali caleyhi, kuma tukan. Wa riwaayat lihbaati, riwaayadda inuu ku tukaday sugaysaa awlaa buuhi, ay bilqabuul, in la aqbalo u mudan. Waqad saxa canhu sala allah alay waslam, nebiga waxaa ka ansaxay anahu sallaa inuu ku tukaday cala alghaamidiyati, gabadhii reer Haamid. Wa qaala alimaamu Axmedu: maa naclamu, ma ogin, ana nabiya sala allah alay wasalam taraka inuu ka tegay asalaata tukasho calaa axadin, axad lagu tukado, ilaa cala alghaali, kii haniimada wax kamida qarsaday mooyaane, iyo waqaatili nafsihi, iyo kii naftiisa dilay. Markaa qofka xad loo dilo ma lagu tukanayaabaa masaladu ay ku saabsan tahay. Riwaayadda Bukhaari ee tilmaamaysa Maaciz, ninka reer Aslam waa Maacize, inuu nebigu calayh isalaatu salaam ku tukaday, waa riwaaya shaada weeye oo mima intuqida cala Albukhaari. Oo Maxmuud ibnu Khaylaan ayaa salaada sheegay, waxaana khilaafay hiqaad badan oo aima ah, Isxaaq ibnu Rahaweye iyo Xumeyd ibnu Zanjaweyhi iyo Axmed ibnu Mansuur Ramadi iyo Isxaaq ibn Ibrahim Addiiri iyo Wa hamaaniya min asxaabi Cabdirazaq, Cabdirazaq xadiis ka warinaya ayaan sheegin inuu ku tukaday. Maxamuud ibn Khaylaan oo Cabdirazaq ka warinaya yihi waa ku tukaday. Qala albayhaqi warawahu lbukhaariyu can Maxamuud bn Khaylaan can Cabdirazaq ila anahu qaal fasala caleyh wa khata liijmaci asxaabi Cabdirazaq calaa khilaafi. Riwaayadda odhanaysa waa ku tukaday Maxamuud ibnu Khaylaan uu la keliyooba waa khalad bu uhi Bayhaqi, waayo asxaab Cabdirazaq waxay isku waafaqeen inaanu ereygaasi jirin. Uma ijmaaci asxaabi Zuhri calaa khilaafi, ay liijmaaci asxaabi Zuhri calaa khilaafi. Marka waa riwaaya shaada, laakiin macnaheedu miyuu yahay qofka la xadeeyey inaan lagu tukan karin? Maya, saa uu sheegay mualifku, gabadhii khaamidiyada ahaydee la rajmiyey sida uu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, nebigu calayh isalatu salaam waa ku tukaday. Uma amarahum fasallow calayha, waa ku tukadeen. Marka waxay daliil u tahay taasi in lagu tukanayo, imaamku waa iska dayn karaa qofkaa ku tukashadiisa. Alqaadi Ciyaadna wuxu ha sida Nawawi ka soo naqliyo, madhab alculamaai kaafatan asalaatu calaa kuli muslim wamaxduudi wamarjuumin waqaatili nafsi wawaladi zina, waa lagu tukanaya dhammaantooda waa muslimiin, lakiin imaamku waa ka tegi karaa kutukashadooda si dadka afcaasha xunxun, si ay dadku uga waantoobaan afcaasha xunxun. Waxaa kaloo laga faa'iideysanayaa alrujuuc can aliqraar bima yuujib xadda saxiixu, noqoshada qofku uu ka noqdo qirasho xaqa Ilaahay ku saabsan inay ansaxayso. Nabigu calayh isalaatu wasalaam markanuu ka jeesanayey markaa iyo markanuu laa bika junuun iyo lacalaka qabalta iyo wuxuu u ishaarayay nebigu calayh isalaatu wasalaam rujuuc can hada aliqraar. Markii dambe dhagaxanta ay xanuujiyeene uu cararay, se riwaayaadka faahfaahsan ku sugan ee ay soo qabteen ee ay dileen, nebiga markii loo sheegay wuxu uhi miyaad daysaan? Manaa markaa dambe uu cararay wuxuu yidhi war waxbana ma sinaysan, waa laylu gooyo, waxa laygu yihi rasuulku ku dili maayo, sababtaasaanu qirtay, waxna ma sinaysan. Marka mar hadduu ka noqday miyaad daysaan bu uhi nebigu alayh salatu slam. Haduu qofku wax xuquuqda Ilaahay ku saabsan uu qirto oo uu ka noqdo, noqoshadaa uu qirashadii ka noqday way anfacaysaa, midaan wixii samayn oo kale ayuu noqonaya, mar haddaan dee bayiniya xotoona aan lahayn. Lakin iqraarku laa yanfac, laa yasixu alrujuuc can aliqraar fi xuquuqi alkhalq. Xuquuqda khalqiga marka laga hadlayo noqosho qirashada laga noqdaa iyadu ma ansaxayso. Qof waalan inaan la rajminahayn ama aan la xadaynahayn baa laga qaadanaya, iyo qofka la xadaynaya inuu yahay, la rajminaya inuu yahay ka muxsanka ah, guur sharciga oo saxa mid soo maray. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومن قال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.